Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waan idin salaamay. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan oo maanta idin wada qada yar oo fudud, dhammaystiran, macaan badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Qadadeena maanta waxaan ka sameysanaynaa baasto weeyaan iyo maxaa iyo hilib iyo kalluun iyo khudaartiisii. Maasha Allah, waxaan ku bilaabanaynaa hilibkeenii. Saliid 2 qaando saliida ayaan kusoo shubanaynaa dabka. Waxaan ku ridaynaa hal xabo basal ah ayaan ku darsanaynaa. Waxaan soo saliiddu markay noo kululaato ayaan basasha ku daraynaa. Maxaan kale ku darsanaynaa? Hilibkii. Waa kiilo hilib ah. Hilibka maanta wax kaba yaraatee kuma darayna, sidiisa ayaan ku shiilaynaa. Waxaan rabnaa hilib shiilan inuu noo noqdo. Markaan cabaar imika saliidda ku shiilo, inoo casaado, dheecaankiisana uu ku shiilmo, ayaa waxaan sameynaynaa biyo kulul ku daraynaa. Haddana intaa markuu inoo dhammaysto ayaan shiilaynaa. Wax buhaaraad iyo waxba toona iskaga dari mayno. Waxaan rabnaa hilib yaroo dhanaan oo shiilan oo macaan inuu inoo noqdo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hilibkeena ayaan kusoo ridanaynaa. Badanka hilibka gogo-an ayaan anigu soo qaataa, kiilo kiilada ah. Hilib waaweyn ma maxay tada isticmaala, badanka isagoo gogo-an ayaad helaysaa kiilada. Marka kaasaan isticmaalaa. Waxaan sameynaa saas ayay tahay. Waxaan ku daraynaa, saasaan kusoo shiilaynaa. Markay biyo yar buu leeyahay isagu, biyu dhalaaya soo maahan, biyihiisa ayaan ku dabooleynaa. Markuu dhammaysto biyihiisa ayaynu shiilaynaa. Maxaynu u shiilaynaa hilibka? Haddii marka isagoo caynkaas aynu biyo ku shubno, wuxuu noqonayaa sidii aynu ka rabno kale maraq falfal marka oo kalaasaa loo samaysta. Laakiin hilibka haddaad hilib yar oo dhanaan ka rabtid, waa inaad isaga maraqiisa ku dham maxay taday ku bislaysaa marka hore ood ku shiishaa markuu dhammaysto. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Daboolkaynu u jiidaynaa. Sidaas ayuu inoogu soo dhammaysanayaa, dheecaankiisa ugu soo karayaa. Markuu kusoo karo ayaan insha Allah iskugu soo noqonaynaa isaga. Haddana waxaan soo qaadanaynaa kalluunkii. Kalluunkeena waxaan ku shiilaynaa waxyaalo yar oo buhaaraad ah. Waxa weeyaan curry powder iyo tuna powder, paprika oo maxay today powderka iyo fishka, maxay today masala fishka loogu talagalay, iyo wax yar oo cusbo ah iyo in yar oo liin dhanaanta shiidan. Intaasay maxay today si fiican ugu masaajeynayna, isu dhex gelinayna. Kalluunkana waan shiilan rabnaa insha Allah. Wax badan saliid badan ku shiili mayno. Markaan shiilano haddana tiish ayaan wax yaraa saliida kaga qalajinaynaa. Maasha Allah, saasaad isu soo dhex gelinaysaa kulligood, si fiican ayaad ugu masaajeynaysaa. Markaad ugu masaajeysid, waxaa fiican markaad saas oo kale aad buhaaraadka u marayso, hadday digaag tahay iyo hadday kalluun tahay iyo hadday hilib tahayba, inaad la yara dhigtid. Haddaad la yara dhigtid, wuxuu kuu sameynayaa tastigii hore si fiican ayuu u gelayaa, dhadhan ayuu yeelanayaa. Maasha Allah, saay tahay si fiican iskugu soo masaajeynaynaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa arkaysin, saas ayaad usoo wada gelinaysaa. Maxay saa u yeelay? Waxaa weeyaan si uu hadhow toole dhadhanku yacni tasta u yeesho oona uga daadanin waxyaalaha. Marka saliidda la geliyo, maxay noqonaysaa? Saliidda ku horeysaa wixii maxay taday aad ku dhanaaninaysay ama aad ku carfinaysay inuu saliidda kaga haranaa la rabaa. Aad sidaa ugu masaajaysid si fiican. Bacdeen waxaad soo qaadaysaa ilaa saliid ilaa 4 qaando, 5 qaando saliidan sidaa u badnayn. Saliiddaas ayaad ku dubaysaa iyo bir aan kaaga dhigahayn. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas ayaan kusoo dhammaysanay oo maxay tooda kalluunkeeni usoo marsanay bahaaraadkiisii, waa inoo ready. Waxaan sameynaynaa haddaba hilibkii oo inoo soo shiilmayay. Intii aan biyo u kululeynay ayaa waxaan ku daraynaa biyihii. Marka hore waa inaad ku yara casaysaa hilibka, isku yara shiishaa. Maasha Allah, si fiican caraf weeyaan. Marka saas oo kale u sameyso, caraf uu sameysanaya isaga. Haddii laakiin biyo lagu shubo, dhadhan ma yeelanayo. Sidii aad maraq ka rabtid oo kale, falfal oo kale ayuu kaa noqonaya. Maasha Allah, biyo kulul ayaan kusoo daraya ilaa 3 koob meelahaas.
Intaas waan liqsiinayaa, wax maraqa kama bixinaye, wax kale kuma sameynaye. Biyihiisaas ayuu haddana markuu ku bislaado ayaa maxay tooday, waxaan rabaa inuu kala daato oo waxaan kugu maasha Allah xaniid yar uu noqdo. Waxaan soo qaadanaynaa saliidii, waxaan ku shubanaynaa birta dabka soo saaraynaa, saliid yar ayaan ku shubaynaa. Saliiddu markay inoo kululaato ayaa waxaan soo qaadanaa saliid badan maahan, waayo anaga xaafadeyda saliidda lagama jecla, sideedana saliidda ma lahan caafimaad ma lahan. Marka intaa yare saliidda ayaan ku shiilaynaa. Marka intaa ku shiilana haddana waxaan sameynaynaa waa kasii tiish ayaan kaga masaxaynaa oo waan kasii masaxaynaa intaa yarna. Maasha Allah, waad arkaysaa, waa ilaa 2 qaado 3 qaando oo saliid ah. Saas ayaad ugu soo shiilanaysaa, tartiibta u dhaafaysaa ilaa 4 daqiiqo dhinacii walba. Slicekiisuna ma cusla, waayo markiiba wuu kuu bislaanayaa. Markuu culus yahay ayuu maxay tooday u baahan yahay in badan dabka lagu raajiyo, soo maahan? Saas ayaad ku dhaafaysaa tartiibta si aanu kaaga kala daadanin. Maasha Allah, wuxuu kuu noqonayaa kaaliska arag. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas inoogu soo shiilmayaa. Haddii markiiba isagoo dhankaa ka bislaanin in gedino, haddana gedino, wayna ka burburayaa. Marka waxa fiican dabkana in looga dhigo medium, dhexdhexaad looga dhigo oo aan lagu dheeraynin. Haddii dabka aad maxay tooday ku dheeraysid, waxaa samaysmaya isagoon bislaanin ayuu gubanayaa. Inuu kaa gubtana ma fiicna, marka si degan ayaa dabka ugu furaysaa. Maasha Allah, marka sidaa yahay waxaad sameynaysaa oo kuu bislaado ayaad dhanka kale aad u gudinaysaa haddana. Waad arkaysaan tartiibta birta markuu uu bislaado waa isaga iyadaaba soo daynaysaa. Sidaas ayaa mid walba usoo gedinaysaa, dhanka kalena waad u dhaafaysaa. Intii aad dhankan u dhaaftay in leeg baad u dhaafaysaa, waana kuu bislaanayaa. Maasha Allah, waa arkaysiin dhankaas siduu uga gaduutay, mana uusan gubanin, nafaqadiisina wuu wataa, saliidu kale may harin waxba. Maasha Allah. Kaaliska arag buu kuu soo baxaya isagoon time badan iyo waqti badan iyo hawl badan kaa qadanin. Insha Allah waxaan iyagoo kale foorarada lagu sameynayo dhowr nooca insha Allah waa inoo soo gelinaya channelka. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Dhankan markuu ku bislaadona waa ka bixinaynaa, inta kale soo gashanaynaa, waa maxay tooday ayaan kusoo ridanaynaa. Tiish waa inaad haysataa, maxaa yeelay ama maro baatiyo nadiifood ugu talagashay ood waxyaalahan oo kale aad saliidda kaga reebtid hadaad haysatid. Haddii kalena tiish oon ku dhegdheg ahayn ayaa fiican. Tiishka qaar baa cuntada markaad saarto oo kale kaaga dhigaya. Maasha Allah, waa arkaysiin dhankii kalena si fiican ayuu uga soo gaduutay. Waan kala baxaynaa, inoo jaahis weeyaan. Saxan soo qaadanaa, waxaan saaranaa tiish. Tiishkaas maxay tahay saliidda inta yar ku hadhayna intuu kulul yahay haddaad tiish saarto wuu ka degaysaa. Haddii laakiinse aad meel iska saarto, isku dul saarsaartid malaygii, wuxuu sameynayaa saliiddii uu ceshanaya, isaga dhexdiisa gelaysa. Hadda laakiin inta yaree korka ka saarana waxaa tiishka ka dhuuqaya, tiishkaad kaga enjejinaysaa. Dadka kolestaroolka qaba uma fiicna saliidda badanka, yar iyo weynba dadkaba uma fiicna saliidda, caafimaad ay leedahay ma jirto. Marka intii aan iska yareyn karna inaan iska yareyno weeyaan.
Maasha Allah, tartiibta ayaan ugala baxaynaa. Waxaan sameynaynaa kii kale aan soo qaadaynaa, isna intii saliidii un baan ku dubanaynaa, wax yar, yacni saliid badan maahan. Saasaan tiishooga usoo saarnay. Dabka waad u gaabinaysaa markaas. Kalluunka marka oo fridge-ka la geliyo ee maaragta la qaybiyo, wuu burburaa, ma garanayo sababta. Barafka miyaa? I don't know. Wuu jajabayaa markaas. Wuxuu fiican yahay marka freshkaad markiiba aad soo iibsatid. Laakiin anagu intaan soo iibsanay waxaan sameeyaa, waan xirxirtaa, fridge-kan gashtaa. Waayo maalin walba kawaanka lama dhex taagnaan karo, soo ma? Isbuucii hal mar ama labada isbuuc hal mar aa la tagaa. Maasha Allah, waxaan u sameysanaynaa markaan saas oo kale ugu soo usoo shiilano ayaa waxaan sameysanaynaa khudaar yar oo ka kooban bahalkii spinach iyo cabbage baan isku sameysanaynaa. Waayo khudaar ayuu u baahan yahay kalluunka, soo maahan? Khudaar yar oo fiican ayaan u sameysanaynaa. Qofkii aan cabbage ka haysanin ama waxyaalaha muxuu sameysan karaa? Koostada iyo wuxuu khudaar kale isku sameysan karaa. Adi almuhim khudaar yar waa inaad u heshaa badanka, saas uu ku fiican yahay kalluunka ama waxyaalaha aad sameysanaysaba khudaar yar oo dhanaan in loo sameeyo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddana waxaan diyaarsanaynaa suugadii yareed ayaan baastada ku shiilan lahayn. Waayo baastada haddaynu hilib u sameyno oo kale waxyaalahaas oo kale u sameyno, suugay u baahantay, soo maahan? Insha Allah suugo yar baan u sameysanaynaa. Haddana waxaan diyaarsanaynaa khudaartii ayaan malaya ku cuni lahayn. Waxaan soo qaadayaa kaabish. Haddaad kaabish haysanin, wax allaale waxaad khudaar haysatid ayaad ka sameysanaysaa. Muhiimaddu waa inaad khudaar yar ula baxdo, saasuu ku fiican yahay. Waxaan soo qaaday kaabishka, xabad kaabisha. Kaabishka markaasna khudaartan guriga soo dhigno ku jirtaa. Waayo meelahan xaafadaha kale markaan suuqa u dhoweyn laguma iibiyo. Isbuucii hal maalin aad iska baxaysaa, waad soo adeeganaysaa, muddaad isticmaalaysaa. Labadii isbuucba hal mar haddaad soo adeegatid, maasha Allah weeyaan. Subax walba salad qaad halkan lagama yaqaano. Subax walba salad inaad meelahan dhow hilibka freshka ka raadsatid mooyaane, khudaarta badanka gurigaan soo dhiganaa, waxaan ka raadsanaa suuqa. Marka kaabishkii soo qaadanaa, gobol kaabisha iyo koosto ayaan isku sameysanaynaa haddii Ilaahay qadaro. Bismillah. Maasha Allah, labada qaybood hal qayb ayaan sameysanaynaa, qaybta kale waa iska dhaafaynaa. Halkaa qayb ayaa inagu filan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Si yar yar ayaynu soo goosanaynaa. Maasha Allah, si yaroo dhuudhuuban aa u goosanaynaa. Waxyaalo badan oo kaabashka laga samaystaa jirta, insha Allah. Dadka laakiin qaba kaabashka badanka, dadka qaba maaragtay tayroonka uma wanaagsana. Saas ayaa la dhahaa, glutenka iyo waxyaalahaas dadka oo dhibayaan waa iska ilaalinayaan kaabashka.
Maasha Allah, haddii aanad rabin inaad saan u googoosatid oo kale, waxaad sameynaysaa bahasha maaragta khudaarta lagu hoolo ayaad ku hooleysaa, laakiin markaa aniga ma jecli, waayo wuu dhimanayaa, soo maahan? Si yar yar oo duqada camal uu noqonayaa. Saana ka fiican saana, haddii aanad degdegsaneyn ayaad option kaas sameynaysaa. Maasha Allah, saa khafiifka usoo jaranay. Xitaa bahasha kaarootada lagu hoolo haddaad haysid, taasaa si qurux badan u jarjarta. Ta oo karootada lagu hoolaha waad ku hooleysaa, si fiican ayay kuugu samaysmaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saasaan kusoo dhammaysanay kaabashkeeni. Koostadana sidoo kale si yaryar ayaad u jarjaraysaa, maxaa yeelay waxaan ku samaysanaynaa maqliga. Iyadoo badanka dab badan ba uma baahan koostada, soo maahan? Kulligood khudaarta u filan siinaynaa. Maxaa la dhahaa baasha xambal maa la dhahaa? Dadka qaar waa ku darsadaan, laakiin saraxatan anigu ma jecli geedka koostada xambasha badanka. Markaan koostada maraq ka sameynayo mooyaane, waan iska yareeyaa, waan iska gogoyaa. Haddana waxaa la dhahaa badanka faa'iidada waxay ku jirtaa xambasha. Xambal baa la dhahaa u malaynayaa geedka qaybta cad. Maasha Allah, hal qaando iyo wax yar oo saliid camal aan kusoo shubanaynaa. Basal yar baan ku darsanaynaa. Khudaarteena ayaan shiilanaynaa markaas. Maasha Allah. Daawayaashan oo loo dhahayo non stick waxay ku xun yihiin, haddaad wax yar saliida ku shubto, saliidda baad ay kusoo ataagaraynaysaa. Maasha Allah, kaabashkeena yar ayaan kusoo shubanay. Waxaan sameynaynaa waa isku yara dabooleynaa si iskugu keen dhaco oo iskugu huuro. Markuu iskugu keen dhaco ayaa waxaan sameynaynaa koostadana kusoo darsanaynaa. Waayo si marka loo eegayo kaabashkii koostada waxaa adag kaabashka. Maasha Allah, wax yar markuu inoo soo huuro isagu oo isugu keen dhaco ayaan ku darsanaynaa koostadeena. Maasha Allah, waa arkaysin already kaabashkeena waa inoo soo iskugu keen soo yara dhacay. Haddana koostadan saas oo kale dhinac kaga soo shubanaynaa, waa isku dabooleynaa labadoodaba say u huuraan maxay tooday iyadana isugu dhacdo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saas ayaan kusoo dabooleynaa. Maasha Allah, koostadani waa soo aruurtay, soomaa? Waa isku yaraatay.
Koosto badan saa isu leedahay, koosto badan aad haysataa, haddana markaad dabka saarto way yaraanaysaa. Hilibkuna waa caynkaas. Maasha Allah, si fiican ayaan isu dhex gelinaynaa. Markaan is dhex gelino waxaan sameynaynaa, haddana wax yar baa u dhiman, wax yar oo cusbaan ku darsanaa si dhadhan ahaan u yeelato. Way tas yar bay u baahantay, soo maaha? Hal xabo karootaan si dhudhuuba usoo jaranayna waa ku darsanaynaa. Iyo hal fur oo soya sauce ah. Soya sauce waxay siinaysaa dacam bay siinaysaa. Waa aduu raqay oo kale, dhadhan bay siinaysaa. Cusbo iyo maxay tahay liin dhanaanta qalalan lafteeda waa fiicantay, laakiin labada haddii lasii dhaho soya sauce ka fiican, kasii fiican. Waa dareemaysaa, tan ma dareemaysid soya sauce haday dhex gasho khudaarta iyo waxyaalahaad ku darsatay ma la dareemayo, laakiin liin dhanaanta mujafafka markaad ku darsatid waa dareemaysaa in wax lagu daray. Waxay leedahay xaamid yar. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, almost khudaartiina waa inoo jaahis. Waayo khudaar baa la dhahay, soo maaha? Wax badan la kariyo uma baahna. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan videogan, waayo waa qado yaro, maasha Allah, waxyaalo badan aan laga sameynin haddana dhammaystiran. Waxaan ku daraynaa wax yar oo buhaaraad ah, aan badnayn, wax yar oo curry powder laan baan ku darayaa. Maasha Allah. Waan isku yara huurinaynaa si isugu hurto oo dhanaankas u wada gaaro. Marka daboolkan la saaro wuxuu sameynaya wuu dhididayaa, biyo kale uma baahna, dhididkiisaas maaragta ayaa qoynaya. Haddaad u baahatid wax yar oo biyo ah ayaad ku darsanaysaan, badnayn, 2 qaando meelahaas. Karaali ahaada mala, videogan waa videoga ugu abid ugu dheeraanta badnaan soo geliyo ayuu noqonayaa. Ma jecli videoyada dhaadheer. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, khudaartiina waa inoo jaahis. Inta u dambeysay ayaan ku darsanaynaa waa basal cad iyo barbarooni. Maasha Allah, haddana waxaan sameysanaynaa oo kale suugada yaradan baastada kusoo shiilan lahayn. Meel walba saliidda waa la ursiinaa leh.
Basashaan kusoo darsanaynaa suugada yar ama sooska yar baastada aan ku shiilanayno. Waxaan ka sameysanaynaa yaanyo, yaanyadan soo shiidanaynaa. Yaanyada badanka ma fiicna in la shiido, waayo haddii la shiido dhadhanka ka taga. Markaad yaanyada yaryaraysatid ayay ka dhadhan macaanta saraaxatan. Anigu saas kalaan kaga jeclahay, laakiin waan degdegsana, waxaan sameeyay waa iska soo shiitay. Ma aqaani, waxaa ka tegaysa dhadhankaa ka tagaaya. Hadaad si kasta u shiidad, waxyaalo badan ku shiididood, haddana sida markaad yaryaraysid aad wax ugu karsatid uma dhadhamayso. Saaka idinku labada qayboodba tijaabiya, inaad shiidaan yaanyada iyo inaydaan shiidin. Marka aan la shiidin ayay ka macaan badantay marka la shiido, laakiin haddaad degdegsantahayna waa meesheeda soomaan. 1 2 3 aad khalaadka ku gelinaysaa. Inta taas yaryarayn lahayd, maanta dhan jajabin lahayd, waxaan kugu dhahay garaaci lahayd, tan hal mar aad soo shiidanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaad si fiican yaanyada kaaga karto, ur yar bay leedahay, siifad yar. Waxaan ku darsanayaa yaanyo shiishiida, xabad yaanyo shiishiidan kusoo darsanay si baastada inoogu gaduudato. Badanka baastada aniga saanaa u samaysta. Baastada oo waxaan jeclahay inaan iska shiilo, baastada shiilan baa fiican. Suugada iyo baastada marka shiilantaad isku shiishay, iyada iyo sooskeeda yarba waxay kugu soconaysaa markaad isku shiishid. Ani waa iska kay qabataa baastada suugada leh. Maasha Allah, waxaan kusoo darsanaa kamsar iyo toon. Ama waad ku shiidan kartaa marka hore toonaad ku shiidaysaa yaanyada, bacdeen haddana kamsar iyo toontaad isku soo tuntay ayaad ku darsanaysaa. Maraq digaagaad ku darsanaysaa ama cusbo. Maasha Allah, waxaan ku darsanaynaa wax yar oo babrikada qabow, barbarooniga gaduudan ee shiidan ayaan ku darsanaynaa hal wax yar adoo caraf buu siinayaa. Waxaan ku darsanaa wax yaroo curry powder ah. Adig buhaarad wixii aad haysatid laad ku darsanaysaa. Iyo xawaaj buurbuurka, xawaaj dhudhuubka badanka suugada kuma fiicna, bariiska waxaas uu ku fiican yahay. Xawaaj buurbuurka maaragtay marka la dubo, inta dabka la saaro la yara qaloomo, lagu daro cusbada iyo baalkii iyo toonta la shiido, maasha Allah caraf uu noqonaya. Hilibkeena waa arkaysan, looma dhaqaaqina ku dhib, biyihii yaraa uu soo dhamaystay, isaga la shiilmay, dibba looma eegin, wuu soo shiilmay aan ku dhahay, si kal iyo laabo ayuu bislaaday, waanu shiilmay, biyihii dabkaaba lagu ilaaway isaga. Hilibku wuxuu ku fiican yahay inuu jileec ahaado. Baastadii aan dabka soo saaranay, maasha Allah, baastadii intaas waa isku soo shiilay. Waxaan isla videoga sii dheeraanaya, waa arkaysin karaa lahaada maanta videoga cadayda ku dheeraaday. Qadadeena waatana saanay kusoo baxdaan ku dhahay. Wixii kale cabitaan iyo naashnaash hadday yihiin miiska qadada yaaleen, saanay miiska qadada ku tagaysaan ku dhahay, jaahis ku tahay. Haddii aad ka hesheen videogan, like iyo subscribe-ta iyo comment diiran, yacni oo dhiirigelin leh.
Oo wixii aan u baahantiin in lagu soo kordhiyo channelka noogu sheegaysiin, waxaan ku waa noo dhaafi kartiin, ra'yigiina waa noo muhiim. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qadadeena saanay kusoo baxday. Waxaan rajaynayaa inaad ka heshiin. Inta aan haysano Allah ha siiyo, inta haysatana Allah ha u siyaadiyo, nimco walbana nuqsaanteeda Rabbi ha naga hayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qadadeena quruxda badneed waa taase, kasoo qayb gala bila caafiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umu Cabdiraxmaan.